Saabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro waxa uu dardaaran u diray golaha deegaanka degmada Boorama oo uu sheegay inayna taariikh xumo kaga tegin degmada Boorama.
Waa ogtiinoo goli deegaanku wakhtigiisu iska gabagabo. Iyaga wuxuu leenahay maayarka iyo ciidankiisa, war ha khaatum xumaysanina. Mar haddaa meesha kasii tegaysaan lama khaatum xumaystee. Waxaa la yidhi haddii ninkaa wanaagsani kaa dambeeyo dadku wuu ku habaaraa, haddiise mid kaa darani meeshii yimaado waxaa la odhanaya war kii horeba la qabto, ammaan baad kala kulantaa. Marka iyagu dardaarankan waxa weeye, war bal ha noqonina qaar la habaaro. Insha Allah inta idiin hadhay, ayaamaha idiin hadhay, horumar badan baanu idinka rajaynaynaa. Wixii aanu idinla qaban karana, amba ha magaalada ha inaga xidhnaato amba dawladda ha inaga xidhnaato, diyaar baanu inaanu idinla garab galno.
Waxaa kale oo uu ka hadlay mashaakilaadka iyo khilaafaadka ka taagan dhulka beeraha iyo buuraha oo muddooyinkii dambe magaalada Boorama murano xooggan hareeyeen.
Mushkiladda dadkeenna haysataa, dadkii danyarka ahaa, dadkii waxhaystay baa dhibayoo marka la yidhaha halkaa waddaa maraysa laamiya, miskiinkii yaree beeraleyda ahaa inta loo tugma labadan kun qaado, intan 100-kan mitir anaga ii sees, isagana waxay ku qasbaysaa inuu xagga beerta buurtuunu sii guuro. Horta ninowna ha ku talagelin, buur beer maaha. Nin kastoo isku daya inuu buur buur ku sheegana, haddii cid dad hore ugu sheekayn jiray, filmkaasuu inaga soo dhammaaday, wax mar la isticmaalo gubtuu noqday. Buur beer maaha, cid beer lagula hadlayaana ma jirto. Beeri waa hanti ay dowladdu buuri waa hanti ay dowladdu leedahay, beerna ninkiilunba iska leh. Allaahuma ilaa in yaroo gurigu uu dego iyo biyo shub xaq buu leeyahy, intaana cidi uma diidana si, laakiin isheedu intay qabato buurtan anaa iska leh. Dowladda hoosaay haddii ay intaa amba sharci ugu samayn jirteen amba wax la wadwadi jirteen, albaabkaas uu xidhnay, idina ha ku khaatumuxaysna. Dadkana waxaanu leenahay ha ku soo luguyna. Buuri waa buur, beerna ma noqoto, dowladdaa iska leh. Miskiinkii yaraa intiisii waxoogaa inta 2000 laga siistay buurta u guurowna, war Ilaahay baa arsaaqda bixiyey, waxaa ku lexejecladaada ha kuu guntanaatanoo aday kuu qarxi doontaa, adigu hayso intaad nin 2000 intaad ka silayd buura islaameed qabqabsan lahayd. Qolada waxhaysata hantiilayaashana waxaan leeyahay, war waddankiina u tudha oo dadkiina u tudha.
Xubnaha xildhibaanada ee baarlamanka gobolka Awdal ku matala Somaliland ayuu farta ugu fiiqay uguna baaqay inay kala shaqeeyaan horumarka gobolka Awdal.
Waxaan iyana u baaqo yar u dirayaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo wasiiradooda oo aan leeyahay, war annagu waanu keenaynaa baahidii, idinkuna dabagelkeedii nagu taageero, oo markaan dha waxaasaa naga maqan, dee caasimaddii idinkaa noo jooge, dabagelkeeda idinkaa laydinka rabaa. Sida ay qolada Sool iyo Sanaag iyo ugu qayliyaan gobolkooda, inaad gobolkiina ugu qaylisaan baanu idinka baahannahay. Waxaanu keenaynaa wax positive-una, wax alyaalo wax dhibaato ku jirtaa ma jirto, oo wax ka sheekeynaya horumarka gobolka.
Mar kale Barasaab Tiimbaro waxa uu ka dayriyey xafiiska maamulka gobolka Awdal oo uu ku sheegay.
Markaad beri joogto gobolka aad baa loo tuunsan, wax walba galbeed baa qaatay baa la yidhaahdaa. Deena waa taasoo maqsinka yaree mafrishka yahay baa la yidhi, waa xafiiska barasaabka. Waa fadeexad, waa canaanta waxa iskale dadweynaha ku nool magaalada Boorama oo dhan baa iskale. Waxaan leeyahay tanaasul badan baynu samaynaa, wixii dhacay way dhaceen, wixiina dambe cawradaada dabaale, bal cawradeena aan dadano inta dambe insha Allah waynu dadaalaynaa. Hantidii aynu dhulka dowladda siinay, dowladdu dhulkeedu way iibin kartaa, kan aynu ku jiraa la iibin karaa se, laakiin waxa weeye meeshii meel ka qurux badan in laynoogu dhiso ayaa ballankeenu ahaa. Dowladda waynu ku dabagelaynaa, maxaa noo haysaan baynu doon leenahay, waynu xisaabtamaynaa. Wax iyagii waa noo qaadeen, ballan baanaynu ku galnay, wixii naloo hayay waynu dabagalnaa, follow up bay u baahantay. Insha Allah waxaan rajaynayaa meel qurux badan oo wanaagsan oo xarun gobolo wanaagsan in laynoo dhiso, xarumaha kale dowladdana inaynu u raadino. Waa kan maayarkii inoo jooga, meeshii ay dhisan lahaayeen must in la hela loo baahan yahay. Wasaaraddii aan markaa miisaaniyad u haynina waxaanu leenahay kirada iska soo bixiya.
Ugu dambayntii waxa uu dardaaran u diray bahda warbaahinta qaybaheeda kala duwan inay ka fogaadaan wararka been abuurka, malaawaalka iyo in ay dib u eegaan qabrigooda.
Had iyo gooraale nimanka joornaalada qore waxay jecel yihiin wixii bahalkana ku iibsamayo. Dadkeennuna waxaad mooddaa inay xumaanta jecel yihiinoo warkay dirayaan iyo waa laysku dilayda iyo halkaa waa lagu heshiiyeyda inay u badan tahayba tay jecel yihiin. Waa laysku dilay oo dadkay soo jiidanaysa oo yaa isdilay, su-aalo badan baa layska weydiinaya. Isaga halkaa waa lagu heshiiyey, wax badan baanay dadka u sameynin bay dhahdaan. Idina had iyo gooraale taa ha raacinaya war xagga wanaagga. Ina lilmutqin cinda Allaahi wannaasi sawaaba. Dadka iyo Ilaahay baa waxaa kaga helaysaan xasanaade. Arrinkiinu how bato inay xagga wanaagga u shaqaysaan. Saxaafaddu baa la yidhaha waa seeftaa labada af loo kolba xaggaa u dhigtaane. Aakhiradiina u tudha. Qofka beenta sheega waxaa kasii dambi badan qofka buhtaanka sameeya, masabidka. Waxaan buu hebel sameeyey, waxaan buu sameeyey, wuxuu sameeyey haddaad wax ugu darto, dee intaasaa ka dembi badan beentaad ka sheegtay. Markaa buhtaankaana iska ilaaliya, dhallinyaraad tihiin, aakhiradiina u tudha. Wanaagunbaa wanaag dhala, waxba xumaanimo tarto.
Hadalkan ayaa barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Calin Tiimbaro uu ka sheegay kadib markii uu soo dhameeyey kormeer uu ku soo maray wadooyin laga hirgelinayay guud ahaan magaalada Boorama iyo qaybo kala duwan oo ka mid ah laamaha wasaaradaha Somaliland ee gobolka Awdal. Sidoo kale xogayaha gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama ayaa iyaguna geestooda ka hadlay kormeerka barasaabka.
Kolley saa ka warqabtaan dhammaantiinba, waxaa maalinkii afraad lagu guda jiraa kormeerkii dhammaan xarumaha dowladda iyo laamaha dowladda si loogu kuur galo runtii baahiyaha asaasiga ah ee ka maqan ee lagu kordhin karo. Maalintii afraad buu guddoomiyaha gobolka nagu hogaaminayay.
Maanta iyadoo aad arkaysaanoo dhaqaalahayga aad ogtihiin, xanuunana iska jiraan, dhufays baabu noqday baalkaasi, haddana horumarka u socdaa oo waddooyinkii ugu wanaagsanaa, ugu waaweynaa ee aad ogtihiin, waddada Hayayaaboo kale, cabashadeeda iyo mudaharadada reer Hayayaaba dee in badan baa intiina duubteen, ha ugu badnaado saaxiibkay Axmede, laakiin in badan baa yaa la duubi jiray oo xaafaddaasoo cabanaysa oo xaafaddii dadkii laga tirada badnaa, dadkii caynkana, dadkii Hayayaabe. Maanta iyaga oo roob kastaa da'ayo, mahigaan kastaa da'ayo, ayay carruurtooda baaskiil ku dhaafayaan. Taasi markaa waxay ku tusaysaa horumarkii inuu gaadhay runtii. Waddada Sheekh Cusmaan waad aragteen, Faaraxyo, awal maydaan mari jirin dee. Maanta wariyaashu intooda badan halkaasi ka hoydaanoo dee waanu ognaa reer Sheekh Cali oo badantiin, laakiin dee inaad sheegtaan baa loo baahan yahay oo aad sawirana at least bal at least aad isku sawirtaan.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.